Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarintayga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu horeed soo boqdo, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalkaa ka soo bogdana, fadlan maamin inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kalato waxaa si weyn u haysa hadlaanta Hodan Online iyo weliba asaygeeda. Haddaba Hodan Online aad wada ogtihiin, weliba youtuberada caana taasoo cariga Ingiriiska ah ku nool, ayaa gebi ahaanba waxa ay guursatay nin ay ku qanacsan tahay, isna jecel yihiin, weliba kalgacayl, cishqi iyo weliba muxuubo dheeraadana ay isu hayaan. Haddaba waxaa muqdhiyaa soo wada eegay indhaha dadka Soomaalida ah, kuwaas oo weliba aada iyo aada u eegayay weliba meelaha iinaha iyo meelaha kaleba kamarada ama faarta ay ku qabanayeen. Waxa ay video kuwa waxmagaratada ay baraha bulshada la dhex wareegayeen saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo uu shuminayay. Haddaba kaasa ayaa waxa uu abuuray sawaxan, qaylo, buuq, kuwaasoo cirka isku shareeray markii ay soo jarjareen kuwa waxmagaratada ay baraha bulshadana ay soo geliyeen. Haddaba kuwaasoo sheegaya waxyaabaha ay sameeyeen ee dhaqanka ka baxsan ee aan ahayn waxyaabo munaasib oo dad waaweyn ay sameeyaan. Waa hadallada dadyowga kommentiyada iyo weliba kuwa haystaaba ay dhaliisha hawada ugaga tuurayeen. Haddaba dadyo badan oo ka fal celinayay arrintaas oo weliba saacadii lasoo dhaafayna baraha bulshada si weyn ay u haysatay arrintaasi, ayaa waxa ay hadaladooda ay u dhignaayeen in ay anshaxxumada iyo weliba dhaqankaba ay ka baxsan tahay in caruur iyo weliba dad waaweyn ama dad kale oo culimo wax walba leh in hortooda saasoo kale afka la iskaga jaro, welibana uu yahay dhaqan gaalo. Waa siday hadalka u dhigeen ee dadyowga. Iyagana may ahayn dhaqan gaalo ku dayashadiisa, balse waxay ahayd muxubada kalgacaylka iyo weliba jacaylka xaddhaafka ee ay ishaynba kari waayeen. Balse dadyow badan ayaa siyaabo kale u turjumay, kuwaasoo ay leeyihiin dhaqan gaalo ayay wadeen ama dhaqan gaalo ayay ku dayanayeen. Ee ma ogola diinteena suubanay sidaa iyo weliba dhaqankeena wanaagsan. Waxyaabaha ay wadeen ee ay dadka bulshada kumanaanka kun ee qof ee ay soo casumeen ee sharafta iyo weliba xishqiga iyo kalgacaylka u hayay ee welibana sida khayran macquulka usoo buuxdhaafiyey ayay meel kaga dhaceen milgihii sharaftii ay lahaayeen markii ay hortooda isku dhuuqdhuuqeen, waa sida hadalka u dhigayeen dadyowgaasi. Haddaba waxa ay ahaayeen dad muxubo iyo kalgacayl iyo weliba jacayl xaddhaaf ay isu qabeen. Waa ay silaaween ilaa ay xad ay garanba waayeen halka ay ku sugan yihiin markaa ama meesha ay taagan yihiin in ay tahay meel ay kumanaan kun oo qof ay soo taagan yihiin ama ay daawanayaan. Weliba kamaradooyinka aada boodi dadyowgaa soo galo goobaha aroosyada ayaa qaati waxaa laga taagan yahay dadyow kumanaan gaadhaya, kuwaasoo weliba kamarada wada sita. Dadka ayaad moodaa in ay si ay dhiyihiin ama ay yihiin dad wada youtuberaa. Dadka Soomaalida ayaa lagu jahwareersan yahay aroosyada, weliba aan ahayn dadka la egmaday, kuwaas oo weliba kamaradaha laga soo kiraysto ama dadka duubaya arooska keliya in loo diido loo dhiibo maamulka duubista si ay khalalaadkii hadhow wixii dhacay ay uga saaraan. Balse dadka iyaga kale kamaradahooda furta ama moobiladooda wax ku duuba ayaa tiro beelay, kuwaasoo marka dambena aan faar iyo wax kala toona qaban, weliba sharciga ama xuquuqda qofka biniaadankaana ku xadgudba, kuwaasoo Soomaalida kusoo badanaysa mar walbana aan loo kala aaba yeelin in qof waliba uu kamaradiisa hore kasii daarto sida uu dagaal